Okay, waa mahadsantahay, Jamaal. Hal su-aal ayuu soo weydiiyey Cabdixakiin intaanan u gudbin Colombia. Haddaad briefly uga jawaabto waa jeclaan lahaa. Jamaal, hadday Etoobiya isbeddel ku yimaado, Tigree awood intee lag ayay ku yeelan doonaan siyaasadda Etoobiya?
Isbeddelka nooca ku imanaya waa inuu noqdo horta kow waxa weeyaan way ka go'an tahay inay disarmament, haddii si runa loo sheego, power baseka Axmaare inuuna the next, macnaha inta waqtiga dhow la qiyaasi karayo, inayna Axmaare ayna dib cunaqabatayn rasmiya in ay saaraan, oo markaas waa hadday ka guulaystaan oo marka ka qabsadaan wey meesha la yidhaaho, macnaha Gondar ay ka qabsadaan, waxay isku dayayaan in wixii power base ee markaas Axmaara oo ciidan ahaa ay ka mid tahay ciidamada cirka ee meelaha yaalaan, xeryaha ciidanka, baseska, waxaas oo dhan inay part of settlementka nabadda lagu saxeexanayo ama lagu kala joogayo ay noqonayso, xeryahaas oo dhan in la baabi'iyo, wax oo dhan lagu sameeyo.
awoodda
Awoodda ay ku leeyihiin dabcan waxa weeyaan waa laga burburiyey wixii ay samaysteenba, hadday jaamacado iyo warshade iyo daare iyo dadba ay ahaan lahayd. Saddex meelood bayna ka weelan tahay magtaasi. Waxa weeyaan Casmara, dowlad kasta oo timaada, haddii waa Furqa joogiyo haddii kaleba, United Arab Emirates sidoo kale, iyaguna waxa la yaala wixii dhibaatay qaybtaas wixii ka dhacay qaybta. Sidoo kale Ethiopia, Arat Kilo, cid kasta oo timaadaana magdhow ayay ku qasbanaanaysaa wixii ka burburay dadkaas, wayna ku qasbanaanaysaa. Part of the negotiation hadhowdii lagu degayo unbay noqonaysaa. Hadda dadka qaar waxay odhanayaan dowlad waxaa la samaynayaa kumeel gaadho mucaaradka iyo waxaas ka yimid. That's a dream. Waxa weeyaan waa riyo uu iskaga riyoonayo dadkan hadda xafiisyada ay joogaan. Spion hadda halkaa ugu dhaafay mana noqon karaysana, qayb xataa kama noqon karayaan, wadahadal kama noqon karayaan. Ma ka badbaadayaan in lagu charge karaya? I don't think so. Waxaa dhici karaysaba ilaa all the way, maxaan ku dhaha, Mingistiya Xayl Salaasiya inaba tagta hadda, maxaan ku dhahay, chargeku inuu tago. Nimankan waxa weeyaan xataa wax kale iska dhaafay, kaniisadahoodii qadiimka ahaa wixii yaalay ee artifactka ahaa ee historiga ahaa iyo wax oo dhan waa la loot gareeyay, soo moog? Hadday masaajid noqon lahayd iyo hadday iskuul noqon lahayd. Marka historically baa nimankan uprooting lagu sameeyey.
Way duqeeyeen.
Ha, there is no way ay u malaynaya inay ku joogi karayaan Gondar iyo meel kalena ku agaanay. Waxay saa u qabaan Ethiopia inay maamulaan 27 years ayay hadda soo maamulayeen madax u ahay. Ilamana aha inay wax hadda ay ku hayaan abaal ay ku hayaan oo maaragta loogu ixtiraamayo wixii ay dhiseen iyo waxay burburiyeen. Wixii burburiyeen oo macnaha khaldeen baa la arkaa. Dabcan dee afar shura kana afar bay ku ahay, laakiin aniga malahayga dhibta meesha ka dhacday qiyaas ma laha. Qiyaasteeda inta aynu ogaano waxa dad dhintay, waxa burburay, waxa maxaan ku dhahay la xasuuqay, dhibaatada meesha ka dhacday genocide ahaan iyo maxaan ku dhahay waxa weeyaan historically ba waxyaabaha qaarkood loo baabi'iyey oo beyond repair hadda. Markaas waxyaabo waxaa jira, maxaan ku dhahay, sentimental values oo nimankan maleeshiyada yaacayaan ay burburiyeen, ay qaarkood ay loot gareeyeen, iska gurteen, guri walbana way galeen. Marka Maqale iyo magaalooyinkii waaweynaa ku yaala. Marka waxaanu xasuusanaa hadda askarta markay qabtaan way ka lugeysiyaan, meesha laga qabtay baa laga lugeysiiyaa. Muqdisho iyo maxaa laga odhan jiray, Octoberta ciidanka la marinaya, soo maaha? Dad salaanta la bixinaya, soo maaha? Marka waxa weeyaan ninkii la qabto oo dhan meesha lagu qabtay baa laga lugeysiinayaa, waa inuu Maqale salaan shacabka kusoo maro, kabacdi baa loo qaadayaa ama xeradii la geyn lahaa ama meeshii kale loo transfer garayn lahaa. Laakiin qasab waxa weeye siduu u lugaynayo waa in Maqale lagu mariyo, salaan u bixiyo.
Waa 70 kilomitir soo lugeysiiyey.
Octoberta la mariyo. Hadda waxa weeyaan ninkii ciidan qoladan Tigreega cidda ay ka guulaystay qabsta waa inay Maqale lug kusoo martay salaan bixiso. Dadka qaar baa hadda waxaa loo lugeysiinaya 120 kilomitir iyo 70 kilomitir iyo wax noocaasa, meeshaa laga qabtaa laga lugeysiinaya. Marka waxa weeyaan nimankani haddii Axmed, macnaha Bedri su-aashiisa haddaan u noqdo, waxa weeyaan waxa weeyaan nimankani waxaa la gaarsiiyey corner ay dhinacoodii kale ee maxaanku dhahay bahalnimadii ay soo baxdo. Una malayn maayo meesha ay, maxaanku dhahay, 70,000 oo ciidan oo Etoobiyaan oo Mechanized oo Geeska Afrika, maxaan ku dhahay, waxay doonaanba ka samayn karayay. Nimanka aad arkaysay sidaa u bahdilay, haddaa u malayn mayaan Liyu Boolisyo iyo shacab iyo inay hor istaagi karayaan. Laakiin waxaa dib loo eegi karaya nimankan waxa ay samaynayaan, ma sidii Axmaarada maleeshiyadeeday u dhaqmayaan mise qaab ka duwan? Laakiin inay geli doonaan meesha la yidhaha Gondar iyo Bahar Dar bal shaki kuma jiro. Inay Harar iyo, maxaan ku dhaha, Dirdhab iyo Jigjigan ay tegi doonaan shaki kuma jiro. For sure, it's just time. Ama hala jeclaada ama in la jeclaan, maxay samayn doonaan in loo fiirsado wey. Qaabka ay u dhaqmaan ayay noqonaysaa in laga eego marka iyagu, because maynaan arkin weli their true face oo qoladan TDF ta la yidhaaho, meelaha ay qabsadeen iyo sida ay yihiin iyo waxaan oo dhan. Waxaad is odhan karaysaa waxaanoo ciidana dee way leen karayeen niman ciil qabo oo markaas dadkoodii la laayo, la kufsado oo waddankoodii la burburiyeyba. Waxaad arkaysaa ciidan oo dhan xabad xabad baa ku filan. Waxa weeyaan waa xabad xabad baa madaxa laga wada dhici lahaa, soo ma? Why not? Maxay uga dan leeyihiin? Marka su'aal in dib laisku weydiiyo weeye. Niman cadhaysan haa weyin, ha cadhaysnaadaan, laakiin maxay dadkan u leen waayeen? Askartan iyo waxaanay qabqabanayaan iyo maleeshiyaadkan faraha badanna maxay u leeyihin? Haddadana waxay ballan qaadeen inay leeyihin dib baan usoo celinaya. Marka waxa weeyaan Ethiopia haddii ay heshiiso, power basekoodu dabcan labada midkood, maxaan ku dhahay, stake weyn bay ku yeelanayaan xagga securityga iyo ciidanka. Waxa weeyaan waxaan u malaynaya inayna taa ninnaba ayna kala gorgortamaynin the coming foreseeable future inay noqdaan dadka gacanta ku haynaya arrimaha dibadduna oo qayb ka mid ah, because waa inta Ethiopia wadaagi doonto. Dhaqaalay wadaag, lacagtay wadaagaysaa, calankay wadaagaysaa, maxaan ku dhahay, ciidankay wadaagaysaa, waxayna wadaagaysaa, maxaan ku dhahay, waxaan la yidhaha arrimaha dibadda. Intaasay wadaagaysaa. Hadday intaa wadaagto, waxay isku dayeysaa labada ugu muhiimsan inay kontaroosho. Marka Siyaad Beri haddii aan maaragtay aan uga jawaabay Cabdixakiim Bedri, macnaha su-aashu saas weeye. Awoodda ay ku yeelanayaan, waxay isku dayayaan Ethiopia inay loose federation ay noqoto, ay ka midana labada meelooda ugu muhiimsanna inay dominant ay ahaadaan.
Okay, mahadsan Jamaal. Colombia, saaxib, soo dhawow, welcome, soo dhawow. Waad la socotaa xaaladda Ethiopia, siyaasiga Somaliland ama gobollada waqooyi Soomaaliya kasoo jeeda ee siyaasadda falanqeeya. Welcome, soo dhawow saaxib. Xaaladdan maxay ku dambeyn doontaa? Wax badan baad ka hadashay Ethiopia iyo muxuu ahaa jahawareerka siyaasadeed uu Abiy Axmed kusoo kordhiyey. Marka ma kula tahay in Ethiopia kala dhaqaaqi doonto oo sidii Yugoslavia ay noqon doonto? Soomaalida dan ma ugu jirtaa inay Ethiopia burburto long termka, short termka? Nimanka Tigreega ama laga yaabaa inay ku gaardiyaan laba wiiga soo socda magaalada Addis Ababa, mise waxay rabaan inay muxuu ahaa degaankooda maaragtay ay secure ka dhigaan oo aan loo soo gudbin, Ethiopiana ay ka mid ahaadaan weligood? Say kula muuqataa arrintan? Welcome, soo dhawow.
Horta marka hore waan ku salaamaya, Injineer Axmed. Aan fari inaad dib noogu soo laabatay oo adoo nabad qaba aad kusoo laabatay dowlad deegaanka kusoo laabatay
Salaamullah, salaamullah, Ingiriigaa joogaa hadda weli, Athens baan joogaa, Ingiriiska ma gaarin, Athens baan joogaa.
Ha, 14 dayskii lockdown baad gashay, 14-ka ishaad gashay.
Ha ha.
Ha, I see. Ha, thank you very much. Jamal, aad baan ku salaamaya adiga asxaabta meesha marasaba. Mar labaad waxaan xasuuq karaya shacabkii lagu xasuuqay gobolka City Garbahaystee. Waxaan Ilaahay uga baryaa Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, ehelkii qaraabadii intaba Ilaahay samiriye naga siiyo, inta dhaawacana wax Ilaahay uga barya Ilaahay booqdhayo.
Amiin.
Aan kusoo noqdo su-aashaad weydiisay. Horta Ethiopia maanta waynu aragnaa, in badan baynu ka hadlaynay daadad siyaasadeed inay ku fataheen baynu arkaynay, in yani problem weyne uu soo socda ayaynu arkaynay, in yani Ethiopia lafteeda dhexdeeda qaxooti laysu noqon doono, gobolka gobol isku dhex qixi doono baynu ogey maanta. Horta political game baa la ciyaaray. Arrintan Tigray lagu weerarayo horta ma ahayn ujeedaadii, ma ahayn fikir soo jireen oo waqti badan qoomiyadda Amxaaradu ay ku taamaysa oy meel ay marisa la'ayd bay horta ay jaanis u heshay inay mariyaan, walow Amxaarada barkeed aanay raalli ka ahayn howlahan imika socda, aanay diyaarna u ahayn in yacni san ay dhacdo, oo maadaama ay isu degaan xigaan, ay ood iskugu xigaan, oo runtii yani qoomiyad ahaan sidaa maantaba la isu beegsanayo, problemkana ay sii arkayeen. Wayna ogeyn yani Abiy Axmed ujeedada ugu dan lahaa waa sidii yani awoodda federalismka oo la doonaya Amxaarina Ethiopia dhinadka ay soo celisaa horta loogu qaaday Tigree.
Oo qodobkii waxay difaacanayeen article 39-kii bay difaacanayeen. Arrinta labaad ee u xigta waxa ahayd dhulkii Eritrea laga siiyey ee ay xaqa u lahaayeen gobolka Tigray ee Etoobiya ka tirsanaa ee Abiy Axmed raaciyey Badme ee ay raaciyeen Eritrea. Taana horta political lagu diidanaa in raali kamay ahayn marka la yidhaha gobolka Tigray dhul ahaan. Dhul waxaa jiray Amxaaradu ay isku muransanayeen baa jiro, ay qabsadeen, kaalatana raali kamay ahayn. Dagaalku ma sii soconaya? Haa, wuu sii soconaya. Dagaalku wuxuu noqonaya dagaal qowmiyadeed buu hadda isku bedel wejigii uu ka tegay hore ee la lahaa. Waxaad moodaa in hubkii iminka shacabkii uu gacmaha u galay baad moodaa, oo aad markaad eegto Canfarta oo kale, madaxweynaha Canfarta dawaqiisii ama baaqiisii ku waajahnaa qowmiyadda Canfareed waxa ugu baaqay inay hub ka qaataan, ay difaacaan deegaankooda iyo sharaftooda. Maanta sidiisa lamida madaxweynaha Amxaaradu waxa uu ku baaqay in shacabku ay difaacaan, hubka ay wada qaataan. Waxaa problem noqon doontaa sida Soomaaliya waqtigii burburku ka dhacay, yani dadku hub bay wada qaateen. Marka waxay noqonaysaa it takes time bay qaadaysaa in lagu sameeyo DDR, hubka dhigis lagu sameeyo dadka qowmiyadaha. Wayna ognahay maanta halkay marayaan Tigrey, waynu maraynaa Tigrey, reer galbeed ba la socdaa dhibaatada loo geystay, yani ee ku dhacay xasuuqa, kufsiyada ku dhacay, more than 10,000 oo dumara uur leh. Marka la eego riboodyada aad eegdo dadka intelligence ama aad wararkooda aad ay kula wadaagaan, waxaa ku sheegayeen dad badan ay talay kursi ka dhacay, dhibaatooyin ka dhaceen. Waxaasoo dhan horta waxaa loo haysan doonaa oo loo maxkamadayn doonaa, internationalna loo saari doonaa waa maamulka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday tahay kii rasaasta bixiyey, haddii kii amarka bixiya tahay, haddii ay tahay all maamulka oo dhan ba horta international court loo saari doonaa, maxkamadda dambiyada caalamiga. Waa dembiya dagaal bay noqonaysaa marka la eego. Innaga way nagu dhacday, innaga waan ogahay Soomaali sida loo xasuuqay, innaga waan ogahay dowlad deegaanka, laakiin iyaga looma ooyaano waynu arkaynaa. Iyagu intay xukunka hayeen waxay samaysteen saaxiibo badan bay samaysteen oo beesha caalamka ay ka samaysteen. Imka arrimaha ugu badan ee yani dabada ka riixaya waa siyaasadda Etoobiya ee reer galbeed ay taageerayeen, oo runtii sidii ay wada socon lahaayeen ay kala beedheen baa horta waxaan keentayo Tigree maanta dhaqaala la daba jooga sidii dibudhis loogu samayn lahaa, burburkii waxii ku dhacay looga caawin lahaa. Hata reer galbeed oo dhan baa maanta daba taagan, walow ay iska soo horjeedaan ka siyaasad ahaan aanay isku talagalsanayn Etoobiya iyo reer galbeed ayna maanta heshiis ku ahayno. Aad ogtahay in caalamka oo dhan ka wada qeydiyey, dowladii reer galbeedka ay ku wada qeydiyaan dhibaatada iyo ka dhacay waxa ka socda oo lagu eedeynaya dowladda Etoobiya oo lagu raaco oo dowladaha reer galbeedka ku garab istaagayaan, yani jinsi ahaan, isir ahaan in loo beegsanayo. Markaad eegto kuwoodii safarada caalamka joogay, diblomaasiyiinta ahaa, kuwii kale ka shaqeeyay wadamada kale, hadda ciidamada ku jireen UN-ta ama Afrikaanka ahaa ee ama sidoo kale wadamada kale nabadgelyada uu joogay, wixii oo dhan ba la wada beegsaday. Hadda way ka warhayaan, waxay maraysaa in meel kasta oo Etoobiya gudaheeda kamid ah in qof kastoo isirka ama qoomiyadda kasoo jeeda in la qabanayo, la xidhay. Waxaasoo dhan horta way ka wada warhayaan oo kaley intelligence ama saxaafaddu way dhex joogtaa, meel walba way dhex joogtaa. Waxaasoo dhan horta runaantii waa lala socdaa. Etoobiya dhaqaale ahaan baan horta aanu soconin arrintani. Markaynu eegno dhaqaale burbur baa ku dhacay, lacag $4 bilyan bay ku kaleen dagaalka dowladda Etoobiya ay Tigree khasaaraha soo gaadhay. Waxaan ognahay in dhaqaalihii dakhligii Etoobiya kasoo gelayay gudaha dalka Etoobiya, cashuurihii dhinac walba kasoo gelay, nooc walba lahaa, 86% buu hoos u dhacay. Laga yaabaa inaanay mushaar ba bixin karin haddii 2 bilood oo dambe haddii laislaa shaqaalaha siiyaa mushaar siiya inaan la bixin karin baa laga yaabaa. Reer galbeedka wayna ugunay dhaqaalihii siin jireen, way joojiyeen. Baananka international ee baanka baalanku waxay deymihii oo dhan waa laga joojiyey deyma la siiya. Run ahaantii dowlado badan waxay u sheeganayaan lacag ba u sheeganayaan, sida Israa'iil oo kale deyn u sheeganaysaa.
Axmed, loobiga.
Libya.
Turkiga oo dhibaata, Turkiga oo lacag ku bixin jiray, $1 billion kusiin jiray, mucaawino kusiin jiray, way iska hor yimaadeen oo shirkadaha uu lahaayoo sababo ku lahaa bay isfaragashadeen oo halkaa waxaa ka jira yani inay diidan yihiin baad moodaa Abiy Axmed. Waxaan u soconaya horta dhaqaale ahaan haddii waxaynu arkaynaa in dowladdii ama isdifaaca la leeyahay, qowmiyadkaas isdifaaca la leeyahay, waxaynu arkaynaa in ciidankii militariga ee dowladdu Etoobiya guud ahaan baa ilahayd in horta burbura baynu arkaynaa, qowmiyad ahaan loo kala fadhiyo, qowmiyad qowmiyad loo kala fadhiyo, ciidan dhisan aanu jirin. Maanta waxaa la isu hayaa sidee baa loo badbaadiyay Etoobiya maanta maraysaa sidee arrinta. Markaan eegno Masar iyo Suudaan, markaan eegno dhankaan eegno gulfooga baa ka jira oo runtii aynu ognahay in dee laiswada dul kulaalayo. Marka Etoobiya sidii loo badbaadin lahaaba iminka dadka aqoonyahanka ama qowmiyadaha kale ama dadkii lahajeelina Etoobiya ay ka wada hadlayaan sidii loo badbaadin lahaa dhismihii ama ciidanka ama quwaddii ay iskaga difaaci lahaayeen dowlado shisheeye oo aan ahayn qowmiyadaha Etoobiya ku wada nool aan ahayn sidii iskaga difaaci lahaayeen conflictooda ay ka wada hadlayaan. Maraykan wuu soo jeediyey maalinta dhaweytole in yacni sidii loo badbaadin lahaa restoration sameeyo, dabeed weli ku adeegay, weli ku diidan yahay Abiy Axmed oo kolley waxa u diyaara maxkamadda iyo waxa u diyaara run ahaantii loo yahay. Laakiin waxaa dhib badan doonta sida Etoobiya dambe laiskugu keeno ama laisu aamino ama qoomiyad ahaan laisu aamino ama sidii shacabkan hubkii gacantooda u galay looga soo aruur lahaa. Horta dhibaatada ugu weyn taala. Ana soo noqdo arrinta deegaanka. Arrinta kale cajaa'ibkale waxay tahay in yacni ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida in badan baynu ku wada hadlaynay in la gei doono ciidan hore lagu qabtay. In badan dadku way yaabanaayeen beriga ka hadlayn idiin sheegayo ciidamada Soomaaliya lagu qabtay December Axmed oo ahayd inaad xasuusta mooyaane, iyaga ciidamada Soomaaliya waad la yaabaneen December last year, waad la yaabaneen ilaa hadiinteedii intaad aragteen dadka laga soo daayey dowlad deegaanka kamid laga soo daayay TV-yada. Runtii waan ka xumahay in ciidan Amxaara halkaa dhul Amxaara soo difaaca la yidhaaho. Horta waa black history bay ku tahay dadka Soomaalida deegaanka, waa taariikh madow, waa taariikh madow bay ku tahay. Kuwii shalayna xasuuqay innaga inooma kala sokeeyaan, ama Tigray ahaadaan ama Amxaara ahaadaan, walaba qofka u kala dheereynaya sidii adiga ay ku bardin lahaayeen, ku gumaysan lahaayeen, hantidaada iyo maalkaaga baa u dhici lahaayeen, ay ku taamayaan in kuwii ku gumaysan lahaa inaad dhiigaaga usoo daadiso weliba naf iyo dad nool aad usoo hurtaan. Horta xaaraan baabay tahay totally, niman kasoo horjeedi qofta milana waxa qaadan karana maaha. Arrintaasna waxaa yacni lagala in isaga laftiisa Mustafa dembiyada qayb buu ka soo gelaya marka uu ciidan diray international. Hadhow marka la dacweyn doono Abiy Axmed, dadkii ku wada lug lahaayo dhan wuu soo gelaya mar hadduu ciidan diray, dad Soomaaliyeedna uu diray, walow aanay sharaftiisa aan ahayn, sharafta Soomaaliyeedna aan ahayn. Bishala abiyo uga awgeeda waxaa suuqay heerkaa kusoo gaarsiisay cagta kaaga soo tagnaa boqolaal sano inaad maanta dhiig gobol Amxaara aad kusoo daadiso, aad soo kala iibiso, ceeb bay horta ku tahay. Waana ka xumahay dadkaa Soomaaliyeed, waana ka tacsilinaya masiibada dadka yani lagu halaagayo, dalka la gelinayo, lala naxayn oo iga geeyan run ahaantii ay tahay. Abiy Axmed goor uu tago horta wuu tegayaa, laakiin waxaad ka anaysaa sidii Etoobiya dambe laisu aamini lahaa.
Colombia telefono badan baa ugu jira, soo gaabi saaxib.
Horta way adkaan doontaa sidii Etoobiya laisugu keeni lahaayey, dadku isu aamini lahaayeen, sidii hore loo wada dhaqmi. Horta runtii way adkaanaysaa. Jidkii Jabuuti oo la xidhay waad ogtahay. Arrinta kale Mooyaale halkaas lafteeda jidka Mombaasa ka yimaada wuu ku xidhmi doonaa mustaqbalka. Waxay noqon doontaa halka keliya isha Tigreega political game bay ciyaaraya, inaanay dadka waxba yeelin, inaanay xasuuq samayn, inaanay yani jidkii waxay ku dhawaaqeen jidka Jabuuti xitaa inay dadka u mari doonaan cuntada wixii gurmad bini'aadamnima keliya ay ka kantarooli karayaan karaan hubka oo keliyun bay horta shirkoodii jira inay kusii daayeen. Waxaan odhan karaa Etoobiya maanta sidaas ku keen kara, laakiin Soomaali maxaa daran baa tala innagaa loo baahan yahay dadkeena dhexdiisa in maanta la midoobo, laga wada shaqeeyo. Maxaa inoo talaa? Waa inaad mar walba gaashaan ka yeelataa khasaare iyo faa'iide iyo ma inoogu jirta. Waa in dadku ka tashadaan waxa ku iman doonaa dhibaatooyinka socda, waa laga sii tashadaa, daadka waa laska sii moosaa, intaan soo gelin baa laska sii soo. Maanta Soomaali waxaan leeyahay, war ha laysu yimaado, hadday xukuumad tahay, hadday mucaarid tahay, hadday muwaadiniinta deegaanka tahay, aqoonyahan hadday tahay, asaadi hadday tahay, inta laysu yimaado miiska, inta laysu yimaado danta guud iyo ummadda sidii loo badbaadin lahaa dhibaatooyinkan qolqolka Etoobiya ka dhex socda sidii laysku badbaadin lahaa ayaa maanta loo baahan yahay. Thank you, walaal.
Aad ba mahadsan tahay. Telefoonada baa ugu jira, waa mahadsan, kaaga mahadnaqaya. Okay, waxaan hadda ka qabanaynaa muxuu ahaa Cadnaa oo aad i soo wacday. Waxaan iska codsanaynaa markuu ruux hadlayo inaad yara sugtiin oo maaragtay, maadaama waan arkaa inaad isoo wacaysiin, laakiin inuu ruuxa hadlayo hadalkiisa dhamaysta ayaa fiican, kadib baan idinka qabanaynaa. Marka waxaan isku dayaa inaan ruux walba siiyo waqti, laakiin soo kooba fadlan oo maaragtay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, meesha noo soo wacayso?
Walaalle, waa Cadna Cabdiqaadir, idinka soo wacaysa Koonfur Africa.
Okay Cadna, welcome, soo dhawow, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay xaaladda cakiran dalka Etoobiya, dagaaladii oo sii cuslaaday hadda. Fikirkaagii taladaada ka dhiibo. Burburka Etoobiya Soomaalida dalma ugu jirtaa waqtiga gaaban iyo waqtiga dheer? Goon hore soco. Dagaalka ka socda ee Canfartu ay soo qaaday ee City shacab lagu xasuuqay, ciidankii difaaci lahaa in loo qaado muxuu ahaa Bahradaar iyo Gondar ay ku dhintaan, sidaad arrintaa u aragtaa? Fikirkaa ka dhiibo, welcome, soo dhawow.
Okay, waan idin salaamayaa, waan dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin daadihiyaasha iyo dadka daawanayaba. Salaan kadib, waxaan hormarinayaa arrinta burburka Etoobiya ayaan hormarinayaa. Etoobiya burburkeeda haddii ay inagu aan ahaan lahayn dad qorshaysan Oo diyaarsan oo, maxaan ku dhahay, ciidankoodii iyo waxoodii u nadaamsan yahay oo ka falcelin kara, oo inagu Etoobiya dhexdaynu kaga jiraa. Hal wado oo inoo banaan waxaa weeyaan wadadan dhinaca Somaliland, inta kale iyo dhinaca Soomaaliya oo weliba dhinacaana xataa ay Etoobiya qayb inaga jirto baynu ku jiraa. Etoobiya hadday qoomiyad qoomiyad isku cunto, inagu waa dad tira yar baynu nahay markii Itoobiyada weyn laynoo eego. Inooguma jirto dani taas. Waxay dani inoogu jiraa haddii aanu dad diyaarsannahay oo aynu, maxaan ku dhahay, ka falcelin karro, dhib ma lahaateen. Laakiin dad diyaarsan ma nihin. Maadaamaynaan dad diyaarsan ahayn, Etoobiya burburkeeda iyo inay qoomiyad qoomiyad isu cunto wax dana inooguma jirto. Waxay dani inoogu jiri lahayd inaan ayadoon burburin oo sideeda ah aynu go'no oo aynu goonideena isu taagno. Taasi wax Soomaalida aada ugu fiican bay ahaan lahayd. Midda kale, arrintan Abi iyo dagaalka Tigrey iyo, maxaan ku dhahay, Xabashi ah ama Etoobiya weynba ka dhexeeya, horta ma aha arrintan arrin ay Tigrey iyo Abi ismaageen. Arrintan arrin reer galbeed dabada ka riixaya weeyaan. Abi mar meesha loo keenay kolkii horeba Tigreyna looga qaadayna waxay ahayd inuu China, waa arrin gobolkeena salka ku haysa iyo shidaalka weeyaan, inuuna China faraha kala baxo oo uuna Abi China la heshiinin, Tigrayna ay China ka noqdaan. China Tigray markay inay ka noqdaan diiday, waa kii wadanka laga qaaday. Sidoo kale Abi heshiisyadii uu galay wuu ka baxay, heshiisyadii uu galay wuu ka baxay. Inuu China shidaalkan ka bixiyo, wadankana uu ka bixiyo China yaa lagu heshiiyey, wuuna ka baxay heshiiskii. Maadaama uu heshiiskii uu ka baxay, dagaaladan iyo waxaan oo dhan reer galbeed baa dabada ka riixaya. Diyaarado waxaa lasoo dirayaa, maxaan ku dhahayay, dagaalamo dowladda Etoobiya ee la jebiyey waad aragtaan. Tigree dowladda Etoobiya ma jebin karin, ciidan dhisan buu ahaa intaad aragtay jiray, maxaan ku dhahayay, taatikadiisii iyo milatarigiisii iyo wixiisii oo dhanba wata buu ahaa. Tira ahaan iyo majority ahaan iyo maskax ahaan midna laguma jebin karin, ee political baa jebisay Abi iyo ciidankiisa. Siyaasad bay u jabeen, siyaasad ahaan bay u jabeen oo political ahaan bay u jabeen. Ciidankaaga la noqaa lagu yidhi, dagaalkana jooji.
Waxyar u kaadi. Waxa weeyaan weerarkii waxaa qaaday Abi iyo ciidankiisaa qaaday, fahmaysaa? Iyadoo markaasi la yiri ciidamada TPLF waxay weerareen xero ciidan oo ku taalay northernka Tigray ku taalay. Marka reer galbeed baa arrintan ka dambeeyey ma dhihi karno, isagaa dagaalka bilaabay, laakiin siyaasad xumaa timid oo uu ku fashilmay dagaalkii. Marka
Asaga dagaalka bilaabay, asagaa dagaalka bilaabay, asagoo og inuu fashilan yahay buuna dagaalka bilaabay. Dagaalka markuu bilaabayay fashil unbuu dagaalka u bilaabaye. Dagaalka mar uu bilaabi lahayd oo oga aadanayd way jirtay oo uu ku heli lahaa, oo uu xataa siyaasad ahaan uu waddo ku heli lahaa. Markii ay isdooranayeen, ay doorashada ay qabsanayeen, wuu dhihi karay markaa sharcigii bay jabiyeen, ma ogtahay? Laakiin maruu fashilmay already, maruu fashilmay weeye marka uu dagaalka qaadayo. Innagaba wayna xasuuqaysay Tigrey, wayna xasuuqayeen. Gobol Etoobiya ka mid aynu ahayn si constitutionku qorayo. Intaan arkoo genocide laynoo geysanayay, cid inay reer galbeed ka dambaysaan meel yar kaa tusayaa, cid, maxaan ku dhahayay, soo duubaysay malaha dhibkeenna, xasuuqeenna. Hay'ado caalamiga mayna soo daynaynin, diyaarado, maxaan ku dhahaya, iyo sokollo sawira maynan jirin. Waa arrintan waa arrin loogu talagalay Abi in, maxaan ku dhahay, lagu jabiyo oo siyaasad ahaanna uu ugu fashilmay oo in meesha lagaga qaadana la rabo.
Right, gartay.
Itoobiyana inay kala burburto, Etoobiya la kala diro. Horta Soomaali inagu haddaynu nahay waa saan jecel lahay, laakiin yayna ku fikirin Soomaaliya arrintaa. Etoobiya reer galbeed ba meeshan ku ilaashada, mana burburayso, waana laga ilaalin inay burburto. Hadda dagaalka ugu xumaatay oo ka jiro waad arki doontaan sanis wiigan dhexdiisa, weekendiga markii laga baxo waa Etoobiya isbeddel baa ka dhiciya, waadna arki doontaan.
Okay, aad baad mahadsan tahay Cadna, waan kaaga mahadnaqayaa fikirkaaga aad maaragtay adiga xor u ah.
Soomaalida midii waa hal qodob baa ii hadhay oo ah kii ka Canfarta iyo gobolka Soomaalida ah.
Go-on, haye, ka dhibi fikirkaaga.
Canfarta iyo gobolka Soomaalida ah waxaa koosgareeyey inay Canfari kusoo duusho, inay Soomaali kusoo duusho waxaa koosgareeyey Mustafa Cagjar, oo ay sababtu tahay ciidankii Soomaaliyeed markii uu u diray Maqara ee uu yidhi kasoo dagaalama Tigree gobol aad oo kasoo dagaalama uu yidhi, Dadkan colaadi inaga dhexaysay shalay ciidankii uu diray ee soo laayay Canfara uu New Bolis ahaa, ciidankii markii la qaaday dadku ma doqon baa? Maxaa diidaya in Soomaalida lasoo weeraro oo ay ka aragoostaan? Maxaa diidaya?
Waa wax jira, waa runta, waa xaqiiq, waa
Caqliga iyo waxaa la yidhi walaala, caqliga iyo cilmigu waa isu tegi, caqliga iyo cilmigu waa isu tegi labada ceeblaawe. Adigu haddaad intaad maanta aad aniga adnaa tusaale ahaan aad dakana iga soo gasho, aad markaad dakana iga soo gasho anigiioo dakanada aan ku kala maqanahay oo kuu hubaysan, aad carruurtaadii iyo intii maxaan ku dhahay difaaci lahayd ba aad ka tagtaan, maxaa diidaya anu carruurtaadii inaan sii goorgowraco?
Waxba.
Waa simple. Waa qof walboo damiirlana wuu dareemi karayaa. Marka riyaaday say leeyihiin, anigu waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjarow ayagaa dabadooda ku qarsan lahaaye, niyow intan yar ee ciidan ahaanteed meesha ku haysato xuduudahaaga Etoobiya hadda wax kastaa ka dhici kara, anything can happen. Xuduudahaaga kusoo cesho waddankaagana adaa hadda mas-uulka ah. Qof kasta wixii mas-uul looga dhigay baa akhre la weydiinayaa. Inta aad mas-uulka ka tahay ceebiyeen kaa raacin, taariikhda baalmadow ha ka gelin. Hadda wixii dhintayba wuu dhintay, inta kalena intaad soo ceshato xuduudahaagana xidho, totally xuduudahaaga xidho, xuduudahaaga ha kuu xidhnaadaan inta Etoobiya dhinacooga dhacayso.
Okay, aad baad mahadsan tahay Cadna. Thank you very much.